Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl gultoona sharafta leh, ha ka dhawaada barnaamijka Umuuraha Caalamka, Warteelka Arlaadi. Barnaamijkan landoradanka door kulansan gudu doontoona sinkahayna maba kumid ahaa Trump iyo weliba isla markiiba isu markaasi hanjabay wadamada weyn ee BRICS-ka ee ku tirsan. Barnaamijka Umuuraha Caalamka, Warteelka Arlaadi sinkahayna. Sidoo kale barnaamijkan waliba sinkahayna waana ka guuli doontanaa Trump salamada waliba isun isu ka hadalay cafiska isu ulhaya Biden usan fadaya kuriyay. Barnaamijka sinkahayna waana ka guuli doontaan. Sidoo kale barnaamijka waliba sinkahayna tubneeyey qof iyo waliba iyona ka amoodanaa garoonka banooniga lugta ee dalka Geene. Barnaamijkii sinkahayna sidoo kale mucaaradka Suuriya iyoon waliba iyo qaadana weerar lala yaabay. Ladooradaasi landooro kale guuli doontaan barnaamijka Umuuraha Caalamka, Warteelka Arlaadi. Ka dhawaada. Waayahay, gultoona sharafta leh, nisnaqdo fayl waa habeennimo iyo ate Isniin, taariikhdii keedanti lamada bilo 12 2024. Intaas landoradii barnaamijkan ka doorka ahayn, haddana ka dhawadeedo fadsan. Kabilow ulhayaa lindoradii ee dalka Maraykanka iyo weliba Donald Trump iyo weliba iskanjabay news markaasi canshuur 100% ee ushaka rogo doonaa sagaalka wadan ee ku midoobay ururka, sagaalka wadan ee ka midoobay ero ururka BRICS, haddii markaasi hasaaraan lacag la tartamo korto dolarka Maraykanka. Wadamada quwada dunida inkagu weyn ee Shiinaha iyo weliba Ruushka iyo weliba iyo markaasi qayb ku yihiin isbahaysigun, weliba markaasi sidoo kale iyo weheliyayana dalalka Brazil, India, Koonfur Africa, Iran, Masar, Ethiopia iyo weliba Imaaraadka Carabta. Qoraal uu saldhigay bartiisa X ee horey lin arajari Twitter iyo weliba markaasi isu ka sheegay inay fikrado wadamada BRICS isu ka midaysiiyeen magaa markaasi magagajay oo markaasi iska dayahayaan inay gurayaan ama iyo guraan lacagta dolarka iyo wajahi doonaan canshuur 100%. Intii la guda jira doorashada Maraykanka, Trump waliba is markaasi olole dhaqangelinta canshuur guuda ee waliba isu ku tiri doona dhaqaalaha Maraykanka. Hadalkan iyo waliba isu inka dambeeyay ee Trump isu ku dhac markaasi ku dhinaya BRICS-ka iyo waliba isu ka aaday iyadoo la kawada inay xafiiska la wareegi doonaan ama la wareegi doono 20-ka bilo Janaayo ee 2025. Dalalka BRICS-ka waliba 45% oo ka yihiin bulshada caalamka markii la nisjeeyay dhaqaalaha dalalka xubno ku ee waliba markaasi indhikamaana in ku badan 28.5 trilyan, taasoona markaasi qiyaastii 28% dhaqaalaha caalamka. Barnaamijka Umuura Caalamka ee Warteel Karlaad ee la daratana dhini kale Trump isun waliba is markaasi isu ku jawaabay ama waliba is markaasi isu ku hadalay cafiska usan fidiyey walxaya Joe Biden kurijay. Walxayaha Maraykanka Joe Biden iyo waliba si rasmi ah xafiis usan ka fidiyey kurijay Hunter Biden, kaasoona la kawadi inay balle isu markaasi ballan iyo maxkamad iyo xukunta. Kurikan Biden waliba la haysiday dembiye la xiriira inay isu sharci dare usan haysidii hub iyo waliba canshuur khiyaameyn. Walhayaha Biden iyo waliba markaasi walhayihii hore ee markaas Maraykanka iyo waliba sheegay inuu xafiis usan fidii doono kurijay ama isu dhimi doona sanado iyo maxkamad iyo xukunta. Hunter Biden iyo waliba bili September iyo isu qaraday dacwadan laha ka ogay, walibana la kalay inuu isu isticmaalay daroogo sharci dare usoo usan markaasi naqaday cunugii inkorey ee ulhaye xilhaye oo dacwo laha ka ogowa. Walhayaha lindoorada Maraykanka Donald Trump iyo waliba isuna xafiis ka tilmaamay tacdiyadii waliba cadaaladda dhicisowday, iyadoona markaasi qaar ku mid ah xubno jamhuuriyadda iyo Joe Biden iyo onkiiraan ama iyo onkiiraan beenaala. Barnaamijka Umuuraha Caalamka, Warteelka Arlaadi iyo daratana dhinii kale waliba markaasay tomaneeyey qof iyo markaas ka amuudana garoonka benoni lugta dalka Ghana. Ankiraan qontayli iyo waliba markaasi ka dhamadaan ama ka amuudana kuleed markiiya isbursadeen dadweyne ciyaarka daawada ay garoonka banooniga lugta ee link dhiilow ama markaasi ee kiyaala magaalada Nkwing ee dalka Ghana ee Nazarakera, sidii dowladda sheegtay. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi waliba is markaasi isu sheegay inay dadkii isbursadeen iyo markaasi yeeshaantii inay tiro badan iyo meelasi ka dhimadaan ama waxyeelihii hadeeran, waliban isu ka baaqay deganaan. Dhakhtar markaasi magaaji infadan nilin sheegnaya waliba is markaasi isu sheegay ama wakaalad wararka AFP isu sheegay iniya markaasi isu aragay ama markaasi isu aragay tiro badan oo meydad oo meelasi yaala. Warbaahinta guduhu weliba ay sheegtay inay booliskii adeegsadeen sunta dadka markaasi ka ilmay siyaasa ama kuboor siyaasa kureeda markiiyo taageerayaalka naadiga martida ee Lebiya markaasi shiide iyo ka tuuran garoonka, iyadoo markaasi ku dhirfiyeen garsooraha. Muuqaal lahaa dhiki baro bulshadii weliba laka aragayay iniya markaasi la ogyin dhibaatada ama ku teeganayta banaanka garoonka. Sidoo kalena weliba markaasi laka aragayay dad fulay darbiyada garoonka iyo weliba meydada, inkastoo muuqaaladaas baro bulshada iyo warbaahinadii aan xaqiijiyo kornaa.
Weli barnaamijkii umuuraha caalamka wartaal karlaadii daratan waan dhig maalado haytana wartaal karlaadii. Dhinihii kale, mucaaradka Suuriya weliba isun isu qaaday weerar ciidan culus ama laliyaabi. Militariga Suuriya weliba sheegay in diyaaradoojo dagaalkii weliba xanka Ruushka weerar wadajiri oo qaadan 24kii saac ilhadhaafi, waana lakadiliyan ku badan 400 oo ku tirsan fallaagada. Mawjado horle oo dagaalaya weliba iyo bilowdan toddobaadkii lahadhaafi kuleed markii markaasi kooxo mucaaradkii oo qabsadaan magaalada Xalaba. Mas-uuliyiinta kusugan magaalada Dimashq ee weliba sheegan in weerarada inka dambeeyey laga burburiyay xurmo ama xarumo taliskii weliba rasaastiya Xalab iyo weliba Idlib. Weeraradan ma ee haana la xaqiijin kara. Madaxweyne Bashaar al Asad iyo weliba markaasi isu ka eedeeyey wadamada reer galbeedka walaa usan kuwerow qorshiya reedanka naqdayan beriga dhexe. Walyaabo kudhiya Suuriya maalmoon lahadhaaf iyo weliba caddeyn in dagaalka ku darar beriga dhexe usu kusii daraayay inuu is markaasi insi qaboobnaa. Dagaalka 10-ka sana dareera iyo weliba markaasi xukunka Bashaar al Asad usu ka badbaaday inuusu diyaar naqada ini Suuriya usu kala jara si usu badbaadiyay xukunka usu markaasi ku dhaxlay awjey. Guud ahaan barnaamijka mula caalamka wartaalka raadi manasanayka ganacsiga isna daraysa wanaagsan saari injineer Bakar dhinin kamaradahay MK farsameeyey. Tan iyo barnaamijka damba, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.